Cent sheegay.
50 Cent waa kan.
Waa run, waa id Maama, waa ku salaamay, ma garatay?
Daacad ba. Soo iyadii maaha, soo iyadii ma horta.
Saad ii fahamtaan ka helay, saad magacayga u garanaysaan ka helay xitaa.
Wixii baa qaraaro.
Magacii beriga la socdo jibiyey.
Garey daaqid garey bal 50 Cent nooma imaanay u sheeg.
Haahey, habo maamadan waa maamo Hargeysa joogtaa, ma garato? Waxaa jira wiil Dhulbaantaa baa jira ay dhashay oo Maraykan jooga oo Wacays Aadana wiilkeesay baafinaysay. Markaa waa Maraykan buuna ku nool yahay. Wakaas kiiska maamadaa balqaada, wiilka sawiradiisa way soo dirtay, ma garatay?
Waa ogaata beebe iyo adiga xanaaqin inuu meesha kaa gaaray. Taas markii laga soo tago, cadeymaha ma soo gudbiso 50 Cent?
Eight intee ku jooga? Eight eight miya? Number eight miya?
Waa meel kale wax ugu qoran wey.
Waa
Applicationka.
Waa xaafadda, waa xaafadii xidigta magacii laygu yaqaanay weeye.
Magaciisa garashada Buuhoodle miya?
Waa iid, waa iid, waa iid, waa iid.
Sawirkii Iid weeye.
Way sheegtay.
Sawirka way soo dirtay, sawirka wiilka way soo dirtay. Marka bal maamada waraysta.
Sawirka noo soo dir Marka.
Faamilku waa faamil na wiilku naanas dheer bay leeyihiin, ma garatay? Marka adigu waa soo ogaanay, wuuna Maraykan buuna joogaa wiilku, ma garata?
Okay, waana gifter maanta miya?
Inuu gifter yahayna way dhici kartaa, ma garata?
Waad kaatay oo fogaatay.
Magaalada weliba gobolka
Qabiilkiisuna qabiilkiisuna.
Waa Wacays Aadan.
Wacays Aadan bay tiri, dee waa Dhulbaanta.
Weliba Maamadu iyadaa
Soslow sax loo tahay.
Hataa
dhashay wiilkeedii weeye, curad waa wiilkeedii curad.
Adkaatay.
Suldaan.
Marka ninkaasna waa nin nool oo degan, ma garateen?
Chance.
Oslo reer buu leeyahay, gobol wuxuu degan yahay gobolka lacagta, ma garanaysaaye? Aniga laba niman badan baa soo ogaanay, ma garata? Marka bal maamada waraysteedu.
Inama Nuskafeeyey waxaa ii keentaay oo kale oo updatekeeda isoo siisaa inantii aad hooyadeed kamerada usoo gelisay. Okay, big man, salaamu calaykum. Magacaaga noo sheeg hooyo, soo dhawow. Qabiilkaaga iyo magacaaga ku bilow.
Aniga maamo?
Ah hooyo.
Aniga hooyo waxaa la yidhaha magacayga Nimca Yuusuf Abokor.
Khiyaar kulaa wiilku matala hay Nimca Yuusuf ay Abukar, soo dhawow.
Waxaan ahay anigu gabadh Isaaqa oo Sacad Muuse ama Kaahiil baanay qolada la yidhaha haddaad maqasheen.
Makaahiil, haye.
Dee waa kaa wiilkayga 20 sano ka hor baa warkiisa iigu dambeysay.
Hooyoy, horta waxaan rabaa, salaamu calaykum, horta isdeji. Waxaan rabaa haddaad taagantahay inaad fariisatid.
Waan fadhiyaa maamo, maasha Allah, waan soomanahayba.
Ilaahay ha kaa aqbala acmaasha wanaagsan, maasha Allah.
Aamin. Aamin, insha Allah.
Waana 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 ku faraxsana inaa ii sheegtay inaad sooman tahay. That's good. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal wiilkan da'diisa uu hadda jiro, sanadkii inuu kugu dambeysay, qaabka uu ku tegay wiilkan Maraykanka, bal wiilkan qisadiisa noo dul istaag.
Haye maamo, anaa kaaga sheekaynaya. Wiilkan wuxuu dhashay taariikhdiisa 88-kii.
88kii buu dhashay, waa garta.
2005-tiina way suukaaya dambeysay.
88kii, 1988kii yaa u dhashay wiilkan? Ninkaa guursatayse?
Dee waxaan u dhalay Cabdirashiid.
Ninkaa guursatayse yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey ninka guursatayse? Yaa ku siiyey?
Cabdirashiid Cabdirashiid Xuseen Samatar. Aabbahay wuu dhintay, aabihiina wuu dhintay, iminka waalidiintu way madheene. Dad waalidiin isa siisay baanu ahayn, ma fahantay?
Waan garta.
Dee wiilkaasaan u dhalay, kadib sidii waanu kala tagnay, ilmahaygii sidii baanu haystay.
88kii markaa kala tagteen, ilmihaaga sidii baa u haysatay, haye.
Sidii baan u haystay, aan u korsaday ilmahaygii. Anigoo sidii u haysta ayaan anigu 2000 Xamar ka soo guuray, Hargeysaa nimid. 2000 baanu ishelnay. Haddana wiil aan wax isku nahay baa Maraykanka iiga baafiyey, Cabdirashiid.
Oslo 20-kan kuu soo diray, noofa ii soo dirtay, maamadii saarneed kuma soo gaadhin. Ka dabageeya.
Cabdirashiid markaanu ishelnay laba adigu dhowr annagaa xidhiidhnay inan wiilkayga aabihiis weeyaan.
Idhegeyso hooyo.
Ee.
Soo gal kaamirada. May ku toosiyaan? Saas usoo gal, haa, saas iskugu hay, saas iskugu qabo. Waxaan ku iri Xamar baa wiilkii markii Xamar baa la joogtaa, wiilku waa meeqa jir?
Haye. Xamar baan ku dhalay. Xamar baan ku dhalay.
Labadii kun Xamar buu wiilka ku dhashay 2000 baa waxa usoo guudhay Hargeysa mise Burco?
Anugu Hargeysa, Hargeysa.
Hargeysa usoo guudhay 2000. Haye, Hargeysa usoo guudhay. Wiilkii sidii baa ku haysataa.
Labadii kun.
Wiilku meeqa jir buu kuu yahay?
Waxaa la dee waxaa wuxuu eight eightkii markuu dhashay 2000 waxa weeyaan wuxuu ii noqonayaa 12 sano.
Haye.
Calayxa 2005-tii oo wiilkaygu 15 jir yahay ayuu yimid awowgiis Nairobi ka yimid, awowgii aabba Hargeysa noogu yimid.
Haye.
Xuseen Samatar Nuur baa la odhan jiray, Allah u naxariistee.
Allah u naxariista. Haye.
Wuxuu igu yidhi, daadeer, ilmihii yaraa waan kaxaynayaa, future iyo mustaqbal baan u samaynayaa si uu adna wax kuu taro isaguna wax u taransado.
Markaas uu saa leeyahay wiilkaagu meeqa jir?
Waa sanadkii 16aad, 15aad buu ku jiraa.
Ah, wey.
Waa nin weyn dee, nin lumi karaya maaha markaa, ama waalid ama hooyo ama ehel cidna iloobi karaa.
Waa sax.
Wuu kaxeeyey 2005-tii buu odaygu kaxeeyey. Aduu Nairobi buu malaha 2 sano meelaha ku hayay. Inankayga aabihiisa dhalay oo Maraykanka degan, gobolkan Atlanta. Halo.
Ha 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 ha, ku soc, waa lagu maqlayaa.
Ayaa la geeyey, ay tageen. Wiilkayga aabihiis baa aduu gacanta laga saaray, Cabdirashiid Xuseen Samatar oo Atlanta degan.
Wala bila ATL Atlanta. Ninkii horta waxba iisoo sheeka dhaaftay sheekadaada anaa dadka kasii dabageynaya qaybtahaase. Ninkii ilmaha u dhashay, ninku nin Maraykanku galay, Maraykanka markuu galo, Maraykanku dhalasho ka hela, Maraykanka markuu dhalasho ka hela, aabihii buu soo diray. Aabihii markuu ku soo diray, aabihii baa ku yiri, wiilku waxa ku tara ha ku anface, keeno, qurba lagu geynaya. Nairobi baa wiilkii la geeyay, awoogihiisii baa wata.
Aabihii Nairobi buu ka yimid markaa.
Haye.
Eeg, odayga aabihii Maraykanka kamuu iman, Nairobi buu ka yimid, uu deganaa odaygu.
Haye.
Sidiiba adigu ka yimid inankaygii 2005-tii kaga kaxeeyey oo lagu geeyey Maraykan iyo aabihii.
Haye.
Markaasaa aniga iigu dambeysay.
Aragti, maqal, wax kasta.
May, aragti markaasaa iigu dambeysay, maqal laakiin mar baan maqlay codka wiilkayga, 2008-dii bay ahayd.
Yaa kula hadashay?
Facebook, lamber Facebook buu naga soo raadiyey oo wiil uu garanayay dee dadkii xaafadda ay ku wada koreen ahaa, ma garatay?
Muxuu yidhi markaa?
Wuu ila soo hadlay wiilkii, taleefonkiisii wuu ii keenay. Laba af adigu markaan Ilaahay baan u afxidhanay, Ilaahay ka boqo, saddex afar jeer malaha ayaan codkiisa maqlay. Uu nala soo xidhiidhay inankii, annagoo dee hididiile iyo rajo hooyanimo iyo nagu jirto.
Haye.
Oo ayaa iigu dambeysay 2008-dii ilaa imika raadiskiisa inamadaasaa baylakii igu soo helay.
Inankaas wiilasha Facebooka oo ciyaal xaafadeedka isla ahaayeen.
Haa.
Haye.
Dee male, Facebookii lambarkii uu nagala soo xidhiidhayna block baa la saaray. Waan waayey warkiisa dambe, waan waayey. Sidii iyo sidii baan u daydeeyey inamadii xaafadda ay ku wada koreen. Hargeysa annaga waxaan deganahay daruuraha meesha la yidhaah baan deganayn.
Haye.
Sidii iyo sidii dee imika nasiib waxaan u yeelanay inankii imika warbixintayda kuu sheegayay
Haye.
ee kulaha maamada sawir bay ii soo dirtay, inanka nagu soo xidhay oo inamadii daruuraha ah.
Waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa.
Ayaan imika
Inankii markii Nairobi, sheekada waa bootinine, inankii markii Nairobi la geeyey, waa wawihii geeyey, maxaa dhacay? Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo qabtay? Halkeebaa wax looga bilaabay? Halkeebaa wax lagu dhameeyey? Fiidsan sawirkiisa nooda noo sar.
Eegda awogii Nairobi siduu ugu haystay, aabihii baa dhoofka Maraykanka usoo dhameeyey, sooniga kule ay ku tageen.
Dhoofkii Maraykanka markay ku tageen Maraykanka, yaa loo geeyey wiilkaagii?
Aabihii baa gacanta laga saaray oo awowgii u geeyey.
Aabihii baa gacanta laga saaray. Aabihii sawirkiisa ma haysaa?
Haa. Cabdirashiid maya, ma hayo dee, maxaa waqti baa isugu kaay dambaysay, laakiin anigu kaan dhalay baan sawiradiisa hayaa.
Aabihii ma nool yahay wiilka?
Wuu nool yahay, kolay geeridiisa maan maqal dee.
Ma la xiriirtay ninka ilmaha kaa haysta oo ilmahaagii aad dhashay aan kula hadashiineyn? Ma la hadashay? Nambarkiisa isaga ma raadis?
Mesoonigan kule imikuu baaba nasiibka kuba helayba inamadaas Dhulbaante ii soo helayba inuu xataa kaygii nool yahay.
Waa awal umaadan malaynaynba.
Dee maxaa meelaan ka doonaa? Maraykanku ma dhul dhowba? Halkeen ka doonaa? Meel kasta cid kastaan weydiiyaa, ma garanayno, ma garanaynay lahaayeen. Iyaguna imay soo raadinin. Wiilkayga aabihii Hargeysa inaan deganahay u ogaa. Hargeysa waa tuu ku dhashay inankayga aabihii. Hadduu ugu tala galo qof lafeeda cadcad ab iyo abtirsiin garanayaan ahay, wuu isoo dayday, uu isugu talagalo Cabdirashiid wuu isoo dayday karaa dee.
Cabdirashiid wuu kusoo daydayi karaa, sax. Hadda say ii maqashaan hadda? How is it? Codkayga hadda seebay?
No, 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 no. Fix your mic.
Ma xun yahay?
Ha, sababta waa siba codkaagu codka It's okay, laakiin fix.
No, it's okay.
Waa AirPods ka daaya. Waa caadi, kolba hadday maqashaan waa caadi. Okay, waayahay. Ninku waa ninkan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah.
Ah.
Marka Maraykanku waa gobol weyn oo meelaa ka raadis waa weyde. Haye.
Dee ma garanayo, waan garan waaye runtii. Anigu waan dhibaato kastoo i soo gaadha, adigu da Ilaahay baan isku xiro, waan iska samray. Samirkaygiina iminkaan ku helay warkiisa.
Iminka markaas sidee iminka aad soo heshid xaaladiisa, ma wada hadasheen? Haye.
Maya, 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 maya. Inamadan iminka kula hadlayay mid ahaan kule maamada sawirkaana ii soo dirtay, wuxuu igu yidhi lambarkii wiilkaan soo helay, lambarkiina ma qabanayo. Hadduu imaqlayana wuu imaqlayaaye.
Sawirkiisan adigaa soo diray soo maaha?
Ha.
Sidee sawirkiisan ku hesha?
2008-dii markaa aan ku leeyahay codkiisaan maqlay buu sawiradan ii soo diray.
Ma 2008-dii mise 2018-kii?
Sideedii, maya, 18-kii, haa, 18-kii bay ahayd.
2018-kii. Marka 2018-kii ma doonisaad adigu doontayba isku hesheen mise isagaa ku soo doonay?
Isagaa isoo doonay. Beentu waa xaaraam caleyk. Isagaa isoo doonay.
Marka waqti intee leeg, ma hal mar baad wada hadasheen, ma marar fara badan oo kala duwan baad wada hadasheen?
Maya hooy, adigu dee kolley dhowr jeer uu nala soo hadlay, laakiin wax saa usii badan may ahayn.
Marka uu kula soo hadlay ma hadalun bay ahayd mise wax tarmana uu kula soo hadlay?
Maya, wuuna wixii Ilaahay iga soo qoray wii siiyey. Future baanu lahayn sooniga kule, waxyaalo badan buu noo ballan qaaday inuu nolosheeda wax ka bedelay, inuu wax walba ii qabanayo. Hami buu isii geliyey, ma garatay?
Hami adduun.
Markii dambena taleefonkii aanu kala xidhiidhaynay wixii bas hal mar baan isla waayey.
Muddo intee leeg baad markaa 2018-kii aad wada xiriireyseen? Bil, 2 bilood, 3 bilood?
May, may.
Ma
May, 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 bil xataa adigu isku wada duuduub marka la kala fogfogeeyo bil badhe, bil waxba ma dhaafayaan.
May, waxaan ka wadaa si ay dadkuna kuu fahmaan, Ma dhowr bilood?
Isku Dardar bil uun, adigu bil uun hooyo, bil uun.
Bil gudaheedun baad wada hadasheen?
Haa.
Markii ugu dambeysay markaa arrinkaad isku ogeydeen muxuu ahaa? Ma barashar ayaa ku soo kordhay?
Maya, inuu wax noo qabanayo, uu mustaqbal ii samaynayo, uu nolol fiican i gelinayo, adigu waxyaalo badan dee wixii Ilaahay baan weli qadarin, gooruu qadarabe.
Ma laga yaabaa markaa in
Deeqsi marka ninku ma kharashkaas ka carar?
May, lama aha, waayo an waxaan ku xidhayba may jirin dee, hooyana ilmaheeda waxba kuma xidho.
Maya, culay lacagta aad weydiisay mase?
Waxbaba maan weydiin anu.
Yaabkeeda la weeye, laakiin sutaa tiraahdo qorshe ii samaynayo i kaxaynaysataa tira.
Waa wuxuu isagu iila yimid unbay ahayd, kadibna dee si Ilaahay unbay u dhacday.
Arrimahaad isku ogeydeen wax ma nooga sheegi kartaa? Markaa ma dhoof buu ahaa? Sidee arrinku ku yimid?
Dee maya, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Ma hooyo iyo wiilkeedoo sheekaysanaya waxbay isku xujayn karaan?
May, waxaan ka wadaa arrinkaad isku ogeydeen markaa iskugu keen dambeysay.
Dee hooyo, Inaan guri weyn ku dejinayo, inaan bil hagaagsan kuu qorayo, inaan wax fiican ku siinayo, waxyaala saasay iska haydo caadiya.
Waa inta normalka, waa inta normalka unbay.
Dee Waa intii qoys ku noolaan karayay uun.
May, waxaan ku weydiinayaa maad inuu isagii muddo idinkoo dhegeyso, idinkoo muddo kala maqnaa, inuu ballanqaad awooddiisa ka baxsan uu sameeyey oo deetana taas isaga culays la soo wajahay awgeed uu aamusnaanta ay keentay, waana wax dhici karaa.
Haa hooyo, haa.
Connectionka xaggeeda.
Lacag ma soo diray hooyadii, ma diray?
Haa, Ozil waa soo diray.
Meeqa jeer buu diray?
Markaasuu wax u diray sida igu tiri.
Imise camal buu markaa soo diray bay tiri hooyada?
Ma exactly ma sheegin.
Hooyo, lacag imise kuu soo diray baa tiri markii uu soo diray lacagta imise?
Ah, 100, 200 baa ugu badnayd wuxuu ii soo diray.
Imise jeer buu wax soo diray?
Adigu ilaa 7, 8 goor.
7 ilaa 8 goor. Adkaata oo fogaata. Wallahi waa yaab.
Laakiin weli lacag 200 ka badan ima soo dirin.
Dhegeyso. Deeqsi, ninkan dee ninkan wiil aad dhashay oo aad oo kula hadli waayey inuu nool yahay mafta hadda?
Inamadana ii sheegay, haa, horena adigu qof baa iigu sheegay.
Ozilo wuu nool yahay, ma garatay? Aniga iyo Taleex iyo laba nin oo kale oo reerka cawaaninta raadinay, ma garateen?
Haye.
Wuxuuna ku nool gabadh uu qabaa, gabadh Mareexaan uu qabaa. Nambarkiisa waa haynaa. Muxuu ahaa teetana masaaraya qolka?
Ah.
Haa.
Teetano meeshan meesha gobolkan meeshan lo'da iyo warshadu ku yaallaa, maxaa magaceedu? Lo'da lagu qoro.
Yaa qofka heestu shidan tahay dee, hees baa shidane.
Ma California hoosta yaro gaab.
Waa May, waa aniga California maaha gobolka lo'da iyo waxaa
Ma jacayl baa noo shidane. Eh.
Gobolka lo'da iyo meelaha meesha warshada.
Colorado miya? Colorado.
May, gobol kalaa jira isna oo dhulbaanto badan degan yihiin oo gabadh baara samaanahay meherad ku leedahay makhaayad.
Waxaa la yidhahdaa miya, maxaa la dhahaa?
Sug Lambarkan kuusoo sheergaraynaan kasoo yaabana gobolka.
Oona hayo hayn.
Marka Oslo gobolkaasuu ku nool yahay ninkani, ma garatay? Maash aan Ohio ahayn Meeshaasuu degan yahay.
Nebraska miya? Nebraska.
Alabama uu deganaan jiray sida maamadu sheegtay, wuu kasoo guuray, xaggaasuu deganaa.
Nebraska miya waraa?
Xaggaasuuna ku nool yahay, ma garata? Waana qof xayo nool oo jooga Nebraska, absolutely. Nebraska degan yahay ahe, Nebraska, ma garatay?
Marka waa qof caadi oo dee ma garateen, laakiin aabihiina Maraykan buu degan yahay ninkan, ma garateen, aabihiin iyo reerkiisuba. Marka dee isagaa la weydiinaya. Marka dee qof maanta dee la odhan karo maaha, waa ciyaar dee ninka weyna carruurtii reeraha leh. Marka dee nambarkan dadka kama qabanaya, xitaa nambara oo loo kala lagu waca.
Maanta weekend iyo reer Nebraska hoos bay joogaan.
Inanta uu meeshu makhaayadda wax ka cunana waa inantaasaa noo sheegtay inuu dee qof
Soo qabsada.
Akhiir soo
caafimaad qabaya uu shaqaysto, meel halkan ka shaqeeyo weliba.
Waa dhowahay.
Reer Nebraska hoos way joogaan, waa subax Saturday, shaqa ma jirtee, soo qabade ha sheegeen.
Marka waa qof waana
Salaamullah bosodow.
Haye.
Dhegeyso.
Marka waa qof nool oo iyo Caadi.
Reer America maya. 50 cent iyo 50 cent su-aalba meeshan taala, hooyadan u taala u qaba. Salaamu calaykum, maamo.
Wasalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Wiilka Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Ninka nin cuqdad badan buu ahaa. Ninkan ma inuu hooyadii la hadlin fiiri wax dirastuna waa meel kale, waa dhigeeda. Waana dhici kartaa qofka culays waxyaaba pressure uu zaa'id uu hayn karin oo kale, ama qofkii lagu yiraahdo oo kale hadda lacag uusan bahalkeyn karin ama barnaamij uusan awoodiisa saacaddaa lahayn oo lagu tashkiiliyo oo kale. Laakiin nin hadda maanta 40 jir ah oo hooyadii aan la hadlayn, waa 40 years old, ma de ma aha wiil yar, ma aha waxa ka hadlayna anagu wiil yar lama kama hadlayna de. Ninkan ceeb iyo sharaf darro waxaa ugu filan hooyadiisu halkaa timaadaaba ugu filanba. Reality ma rabtaan? Waa 40 jir Maraykanka jooga, hooyadii $200 ka jeclaaday, hooyadiiba $200 ka jeclaaday. Maraykanku joogaa, nin Maraykanka jooga hooyadiis $200 ma diri waaye. Maamada ma lacag bay rabtaa? Sagaalka bilood oo lagugu dhalo caloosha lagugu siday, 500 oo bilyan oo dollar haddaad dhahdaan xitaa hooyay waa ku siinaynaa, abaalkaas ma bahalkeen kartaa. Sagaalka bilood oo caloosha lagugu siday bis yaa lagu soo korsana dil rabo banaanka ha lagugu tuuro, yaa ku dhalay, yaa ku yaqaan waxaa tahay. Sagaalkaa bilood oo caloosha ku jirtay sharaf iyo karaamo hooyo sharaf sagaalkaa bilood baa culays ku ah. Waa lasoo tashkiiliyo, waa lasoo diray. May lama soo tashkiilina, waa doqon. Waxaan kuwa caasiyaasha dhan waa doqonka qayb qof ka baxa wey. Caasigu waa qayb doqonnimada ka baxda wey, waa lam branch doqonnimada ka baxda wey, doqonnimo, badownida. Hooyadiis $200 ugu diri karaa ee waxbaa jiree. Ninka mala saxray, nin fariida wax soo diraya hadduu ahaa, mise waa nin hooyadiis labadaa boqoloo doolar ka bahalkaystay? Dul istaag hooy.
Maxaan dul istaagaa, hooyo?
Ninkuma nin fariido wax soo diro u ahaayo, maasha Allah, iyo balaa heshay oo waa la sixray, mise waa caadi?
Horta hooyo, shayga malaha la yidhaah waa dembi.
Istakfirullah, sax.
Malaha sidaasaa la yeelay, malaha saasaa la yeelay ma odhan karo. Ka wax oge wax arkaana waa Ilaahay.
Waa garta.
Soomaad garan aan waxba ka qarsoonayn. Marka wiilkaygu haa muu ahayn ilmo dabeecad xun markii hore, muu ahayn qof kalgacal badan, ilaa xad naxariis badan, muxubo badan buu ahaa, ma fahantay?
Ku soco. Magaciisa sheeg.
Maxamed Cabdirashiid Xuseen Samatar Nuur Gabalaax baa la yidhaha.
Maxamed ku celi hooyo.
Maxamed Cabdirashiid.
Maxamed Cabdirashiid, haye.
Xuseen Samatar.
Waa qoloma?
Waa nin Dhulbaanto oo Wacays aadana, laakiin iminka Maraykanka markuu tegay wiilashani waxay ii sheegeen inuu magaca sharciga magac kale ku qaatay.
Sharciga magacabuu ku qaatay baa lagugu yiri?
Xamse iyo magac kale oo inamadani inankan ku jiraaba malaa uu kuu sheegay ii sheegayeen.
Xamse ah?
Xamse iyo magac kale labadaaba malaa waa lagu sheegayay, laakiin anigu inankaygu Maxamed buu ii ahaa.
Carabiga wiilkaagu ma yaqaan? Carabiga wiilkaagu ma yaqaan?
Dee adigu wuxuu ahaa uun wax yaroo barbarada, laakiin ingiriisigu yaro garanayay.
Xamse giftaraas jiro Dhulbaantaa waxay saadan ba Xamse horyaada uu jira dee. Xamse mida dhoo giftara jira oo carabi ahaan ugu qoran yahay yaa weynigaa.
Magaciisa miya? Anelaye Axmed. Dow qabiilka waa la bedelin karaa. Fiiri niyo, dadku waxay sameeyeen giftaradu qabiilka ay yihiin ma tagaan, ma sheegtaan. Qabiil u dhow bay sheegtaan oo agtiisa ah. Qabiilka saxda ah qofku ma sheego. Meeshan waa TikTok ni, wax fahma. Location xataa qofku ma sheego. Isagoo Xamar joogo wuxuu dhahay Dubai baa joogaa. Isagoo Raxweyn laysaanka abuu kuleeyahay Raxweyn baa ahay, laakiin Hariin baa ahay. Wax fahma, meeshan waa TikTok. Intee qabiilo la dhex fadhiya kasoo qabana dad Xamsi la baxaa lagu yidhi. Haye.
Halo, may maqlaysaa hooyo?
Haa hooyo.
Anigu waa la qataaray ma odhanayo, laakiin gabadha aabihii qabo ayaa baragsharka ugu weyn saartay wiilkayga. Anigu sidii isagu xataa waqtigaa uu igu yidhi.
Gabadhaas waa qolama?
Wallaahi bay iga tahay, ma odhan karo waa reerkaas, mabaan waraysanba.
Wiilku markuu ku soo wacay uu kusoo raashay wiilasha inamada Facebooka kaa soo raadiyey, maxaa ka wada sheekaysan jirteen oo kala wada hadli jirteen oo qaab noocee ayuu kuula hadli jiray oo ereyadiisa iyo hadalladiisa maxaa ka mid ah?
Ilmo hooyadii intaa ka maqnaa kalgacayl iyo naxariistuu kula hadli jiray, igula hadli jiray.
Ah, haye.
Marka gabadhana uu qabana, gabadha aabihii qabaa u dhistay.
Gabadhan hadda uu qabana gabadhan uu aabihii qabaa u dhistay.
Maydho malaa family waxbay yihiin, gabadhaasaa u dhistay. Marka anigu muhiimiyadda ugu weyn, dadku sixir bay ka hadlaan, sixirku waa wax la dabiibi karo.
Haye.
Qofku Alla ka daweeyo.
Sax.
Dawadana Alla haya mar walba.
Waa sax.
Laakiin anigu qof ilmaheedii la dhacay unbaan isu arkaatee.
Rosin, odaygu gabadha uu qabo teetaniyo hoos fadhidaa, ma garatay? Gabadha wiilkani qabana waa Mareexaan, odaygu gabadha kale uu qabaana waa Mareexaan. Carruurta bahda kala dhashay.
De Mareexaan de dood looma doodda loo haysan karo. Waa in ninka la waco, iska ilaali kaamirada. Waa in ninka la waco, ninka Dhulbaanta la waco weeye.
Guriga kamerada furanaya.
Ya ma adiga may wuxuu kule maya, wuxuu yidhi macnaha dee inanka odaga reerkiisa, odaga wiilkan eedadii waa Mareexaan, wiilkan eedadii gabadha u dhistana waa Mareexaan.
Waa la soo helaya, waa la helayaa.
Because of waa soo korsatay eedadu, iyada soo korsatay, soo maa?
May korsanin dee.
Akhya.
May korsanin.
Tabeebe isxigaan gabadhaan u malaynaya.
Tabeebe.
Ilmaha 16 jir laygaga qaaday miyaa la koriyey wixii ka dambeeyey?
16 jir isagoo nin weyna hadduu kaa tegey, yaa soo qabtaa?
Nebraska hoos bay joogaan. Maanta waa Saturday, ma shaqeyn, ma imaadaan.
Ma arka dee reer Nebraska qof dhahaya waa garanaya ilaa hadda xitaa ma arko qof dhahaya xitaa magaciisa waxaasaa la dhaaba maalin baa arkay, xitaa ilaa hadda maba hayaba. War ninkaa haddaa garanaysaan.
Qofkii garanayo.
Maya, soo qabsade. Xamsaa la yidhaahdaa. Reer America waa joogtaan qolka saacadan. Xamsaa la yidhaahdaa, nin weyn wey, waa 40 jir wa ninkan haddaa garanaysaan, nin Dhulbahantaa weeye, Warsame Aadana Aadan wacayse waayse Aadana dhehe. Warsamaan xagee u ka yimid? 50 cent manaa gelmut waxan.
Ozilow.
Ah, madaxweyne.
Soomaalida Nebraska saddex meel ay ka degaan: Lexington meel la dhaha iyo Grand Island iyo Omaha. Omaha waa ku yar yihiin, Lexington iyo Grand Island ay ka degaan meesha ugu badan waa.
Lexington waa laga xiray de Sutiniiska laga soo daayay.
Okay, laakiin waa degan yihiin, Soomaalida degan Grand Island laftigeeda, hilibkaasi u tagaan meesha.
Yeah, they move, I think somewhere else u guurayaan.
May, laakiin inaadeer akhyaar iyo titun rag waaweyn baa tihiin inaadeer yaal. Ninkan hadda annaga hadda baafinayna maanta islaax bayna naasa ugu jirno waa hooyadii halkaa joogto waa over 40 waaye.
Lambarkii horta ay ka hayso aawe?
Waa over 40 waaye nambarka 50 cent noo soo diraya. Hooyadiis lacag buu u diri jiray, waa la hadli jiray caadi sida wiil iyo hooyada wada hadlaan, biil buu u diri jiray. Ee wixii ninkan cawo allaale waa isbedele. Ma ciladaas in la fahmaa la rabaa. Nin 40 jir ayaa hooyadii ku diri karaa?
Waa la ogaanaa. 15 oo nambarka iisoo galay, iisoo dir meesha luqa igu dir.
Soo loo mobil ma haysatid?
Aha, anaa wacay, soo dir dheh.
May, laakiin waxbaa jira soomaa akhyaar ninkaas.
Waxbaa jiro, waxbaa jiro. Nin hooyadii sideed
Waa khaldan kolley, waa ogaan long time, bro. Macquul maaha, waa wali.
Waxbaa jiro, waxaa jira wiilka kolley hadduu hadlo waxbaa banaanka imaanayo, aysan hooyada inaysan hooyada wax ogeynna laga yaabo waxa wiilka ku dhacay.
Memberka taabta wala bili waxaan wiil leenaha waa 40 jir waayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Weli 40 jir weeye. Ninka raadin hooyadii raadin. Bal anuu aniga bal 40 jir markaa ahaa, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Anuu yaa waqtigaas hooyadii le waay soo xasuusin waqtiga Waay ninna waa raadin 40 jirkiisa, hooyadiis waa raadinaysa isagoo 40 jir.
Soo xasuusin.
Kuwa waxay soo qorayeen waa 38, maxaa 40 usilo u leedahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa helay nambarkaa, wacaya ya.
Haya.
Anigu wax kalena way jiraan oo aamsanayo maamadu Oslo carruur kale ay haysataa, bax kalaa ma garat, oo isagu waa bahgooni, ma garat.
Muku dhigino.
Marka bal maamada halkaada bal weydiiye.
Nambarka Grand Ireland laga leeyahay, dhegeysta. Wuu dhacayaa.
Sirmindi, please, Sirmindi, wiilkan yarka waxa weeye hooyadiiba baafinaysa. Waxaa la yiri Maamada kamerada soo gal, dhac usii Sirmindi u duub, hooyaduna ha hadasho.
Mada kamera soo galdhe.
Wiilkan maybe he is a gifter oo TikTok dhex jooga oo buu noqon karaa, qofku rabuu noqon karaa. Hooyadiiba baafinaysa, colaadihii dagaalkii iyo malaha dadku saameeyey ma ahan xitaa. Hooyadii waa Isaaq, aabihii waa Dhulbahante. Hooyo magicii, hooyo magicii ninkan?
Maxamed Cabdirashiid baan u aqaanay anugu.
Maxamed Cabdirashiid. Hooye, Maxamed Cabdirashiid qisadiisa bal oo kooban, ninkan goorta kuugu dambeysay, cidda kaxaysatay, qaabku Maraykanka ku tegey, bal qisadiisa noo dul istaag wiilkaa baafinaysid maanta iyo waqtigii kuugu dambeysay la hadalkiisa.
Horta aragti waxay suukaay dambeysay 2005-tii, awowgii markuu Hargeysa ka kaxeeyey.
Markuu isaga awowgii aabihii dhalay uu ka kaxeeyey Hargeysa.
Isagoo 16 jir, aduu 15 jira.
Waa garta. Markaa goormee dhashay wiilkan?
Eedheedhkii.
1988-dii bishee?
Juun.
Bishii lixaad 1988-dii, waxaana ku dhashay magaalada
Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, cisbitaalkee?
Banaadir.
Cisbitaal Banaadir buu ku dhashay, maasha Allah. Waan gartay. Kadib maxaa dhacay? Goormee Xamar ka soo guurtay?
2000 baan ka soo guuray.
Waa gartay. Oo ninkii ma isqabtaan aabihii ahaa ninkaa markaa?
Maya, maya, aabihiis anagu sanadkaasba inankaygu isagoo sanad jira waan kala tagnay.
Sanad uurkii koowaad baba ku tagtay, ininkoo sanad jiraa ku kala tagteenba.
Sanad isagoo inankaygu ifka joogaanu kala tagnay. Kadib anuu nin baan guursaday, caruuraan u dhalay, anyhow Xamar waan kasoo guuray, Hargeysaan usoo guuray.
Waayahay.
Sidii aan Hargeysa u deganaa ayaa waxaa waqti waxaanu ishelnay haddana inankayga aabihiis.
Yar yaqaanaa text message soo qoray, wuxuu dhahay Xamsa la dhahaa hadda.
Maamada sheegtay, maamada sheegtay Xamsahaas.
Waan maqlay iminka inuu magacaayu ku joogo meesha.
Maya, sheekadaada ku soco. Wiilkii awowga aabihii dhalay baa kaxeeyey, wuxuu yidhaahda kaa kaxeeyey, wuxuu kugu yidhaahday wiilkoodu wax kuu soo baranaya.
Adna waxbuu ku soo tarayaa, eeg, adna waxbuu ku taray haddii Ilaahay kugu simo, isna future buu yeelan. Inankaagii ha laguu dhoofiyo, marxab baan ku idhi.
Haye.
Anigu aabbihii inankayga aabbihii, anagu dad Hargeysa xaafad ku wada dhashay, ku wada koray baanu ahayn.
Waa gartay.
Waayahay baan ku idhi, dee adeer, ileen ilmo hoostiisa ku dhashay baan ahaaye oo shaki iyo dhibaato toona maan qabin, soomaad garan.
Waa gartay. Ma isdhihi kartaa caloo ma isdhihi sidiiba lagaga kaxeeyey?
Sidii baa laigaga
Haye.
Sidii baa 2005-tii laygaga kaxeeyey, iyadoo igu dambeysay 2018-kii ayaanu ismaqalay haddana, arag maaha maqal.
Maqal Facebooka iskama qasheen?
Haa.
Marka qaabkeebuu inii soo raadiyo isku maqasheen marka oo u hesheen wiilkii?
Inaan anigu inan buu iga soo raadiyey baan ku idhi.
Oo muxuu ku yiri?
Daruurihiiya, ilaan waa xaafadii uu ku soo koray, uu intaa kusoo leekaaday.
Haye.
Inankii baana soo xidhiidhsiiyey, adigu Facebooku malaha ka helay, inankiibuu gartay, inankiibaa mobilkii ii keenay, wuxuu igu yidhi, "Hooy, Maxamed baa ku doonaya." Adigu sidii lambarkaygii baan ku siiyey, kool caadiyu iga soo garaaci jiray.
Haye.
Mubaarak, anaa soo qabtaa tuurin Oslo.
Adigu ilaa bil isku celcelis, adigu intuu waxna taray, intaan wada hadalay, intaanaan wada hadal, adigu bil isku celcelis way dhammayd 2018-kii.
Haye.
Markaasaa iigu dambeysay. Lambarkiisii Facebooku inanka kala soo hadlay iyo kii caadigu igala soo hadli jiray, wixii oo dhanna block baa la wada saaray.
Markuu kula soo xiriiray muxuu kaala hadlayo? Qodobada ku wada hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Dee wallaahi hooye, qofkii aqlili wuu garanayaa. Hooye ilmaheedu intaa ka maqanya, yacnii farxadda galaysa.
Haye.
Dee inuu dhibaato iyo adigu waxba aanay jirin, raaligelin fara badan, inaan hooyo noloshaada wax ka bedelayo, inaan hooyo wax kuu qabanayo, adigu waxyaalo sidaasa. Aniguna adduunka imikadan aan kula hadlayo een idin hor fadhiyo,
Haa.
waxa adduunka hanti taalla waxa igala qiimo badan codkiisoo maqlo.
Codkiisa waa maqashid uu hal mar ku dhaho hooyo majlo waa soo dhow.
Bas ayaa adduunka waxaa hanti yaalla iga qiimo badan.
Hooyo waa hooyo.
Ozilo wuu iska dhacay oo ku celinayaa.
Mubaarak baa yaqaan. Mubaarak, soo dhawow, anaa kusoo qabtay kazan anaa.
Hooyo waa hooyo Ka waran bal waxaa.
Mubaarak baa gartay.
Waan dhowaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Oslo, Mubaarak baa wareyso. Mubaarak is yaqaana ninkan.
War Mubaarak, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Abdi, see tahay?
Waa fiicannahay, soo dhawow. Ninkan ma garanaysaa?
Ninkan soo Xamse maaha?
Ninkan Xamse ayaa la yidhaahdaa, adeer.
Wallaahi.
Wicitaan ka dhaaf dheh.
Ya.
Wicitaana lagu qabto wiilka.
Horay.
Ah, wala asaa soo wacaya, sug.
Anuu saan u malaynay ninkan, anuu saan sheegay, ninkan waa gifta TikTok jooga wa.
Ah, macquul waay, hadduu comment ku dhiglo waay.
Waa gifter, waa fahansanahan.
Qofka xataa Inuu daawanayo, inuu daawanayo malena waa wacay, waa kala hadal Mubaarak.
Ah, Mubaarak, ninkan ina ayaa la yidhaahdaa Xamse iyo
Wallaahi ina iyadiisa ma garanayo, laakiin 2017kii meelahaasuu nooga yimaadaan u malaynaya Ohio. Wuxuu nooga yimid state la yidhaha Nebraska, Grand Island, Nebraska. Kubaddaan wada ciyaari jirnay wiilkan. Ani I moved to Nebraska 2018, but laakiin waxaa iigu dambeysay isagoo family iyo xaas iyo wax kastaba leh oo Nebraska iska degan.
Haye.
Ay.
Marka gaba markaas aa arkaysay reer iyo waxbuba lahaaba.
Haa, reer iyo wax wuu lahaa, ilaa hadda waa leeyahaan u malaynaya, laakiin war kama qabo last 4 years.
Waayahay, halkeebuu degan yahay hadeertaan oo ragga asleda waa ka agdhowya oo laga heli karaa? Waa raggee? Yay israaci jireen? Raggayuu kala socon jiray? Yay saaxiiba ahaayeen?
Dad badanoo saaxiiba yihiin way jiraan, laakiin wuxuu deganaa magaalo la dhaho Grand Island, Nebraska, ay dhigaa dhex mara.
Yay saaxiibo ahaayeenoo hadeertaan noo sheegi kara haddii aan la raadino oo na dhihi kara war ninkii waa saas iyo saas, ama aabihii ama dadka ula bahalkaysaya ninkan? Hooyadii baa raadinaysa, hooyadii baa baraha bulshada timaaday, hooyadii baa ninkan waxay ka hooyadii baa hadalkiisa farxadba lacag bay isu soo diray, hadalkiisa hooyadii ka iibsan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa hooyo 9 bilood bay caloosha kusoo siday.
Waxay noqonaysaa
Arrintaas waa islaax bayna annaas. Annagana ajar baa wallaahi inoogu jira, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ajar baa ugu jira. Isaguna horta bal la fahmo waxa uu tabanayo, laakiin ta wiil hooyadii muxuu ka taban karaa? Waa waxba bataatanba. Ninkaani maaha ilmo yar, waa 40 jir. Waa soo bax adeer, hooyadaa ka dhuuman, nambarkiisana noo garaaca, noogu celcela akhyaaro. Madaxweyne, yaan ka garaacaa Mubaarag oo deris yihiin ninkan ama saaxiibo?
Mubaarak, laba text message ugu share garee khiyaarta meesha uga soo.
Wallaahi dee number ma garanayo, laakiin Xamse waxay igu dambeysay ani mar hore, laakiin dad magaaladuu joogi jiray dad badan waan ka garanayaa. Haddaa hadda lifeka ka baxo oo dadkii aan wacwaco, laga yaabaa inaan wax information hela because it's been a while, 4 years, 3 years.
No, inta wacdi soo Soo wareyso Mubaarak, nagu soo noqo markaas.
Okay.
Hooyadii baa
Aniga aniga soo
Anaa insha Allah.
raadinaysana adeero, hooyadii baa raadinaysay, bal la xiriir adna.
Cabdirasaaqna waa Cabdirasaaqna weydi isaguna inuu xaggaas.
Bal anaa Wuu hurdaa isaga, laakiin anaa kusoo noqon insha Allah.
Ay, ay.
Reer Nebraska oo dhanna u share garee, inta TikToka ka haysa u share garee.
Intaad fareen ka tihiin oo dhan.
Ituur cawlow, waa maalintii koowaad in live soo galee.
Ay.
Boos ma qabanaya.
La hadal, la hadal, qofa qabtay.
Hello, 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 hello. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Good morning. Hello, salaamu calaykum. Hello.
Islaana qabatay, halo halo way tiri, way jartay, ma garatay?
Akhyar, la hadal, ka qabo, ka qabo, la hadal.
Kheer, adigu la hadal dee, caadi maxaa
La hadal boos. Waxaad tiraahdaa akhyaaraha ninju waa fahmay. Day la hadal ku dheh jidhe. Ilma ma garanaysaa hadda wiilka magaciisa sheega, soo qora. Xamse saaxiibkii waxaa dheh.
The person you're calling isn't accepting messages right now. Why don't you text?
Inaa tax kulahaa. Markuu saa kaaga qabtaba waxaad tirahdaa, "Xamsow, lacagtii waa taasaya halkaas iyo halkaa ka
The person you're calling isn't accepting
.
Xirate. Laakiin Waxa u malaynay naagta inay hadlaysay.
Jara. Naag baa hadashay, naag caadi qabatay.
Maya, aakhir caadi ula hadal adiga. Why do you scare?
What time, meeqa saaca u taha akhyaaro saacadan iyaga?
Waa 8 subaxnimo, 8:30. Adiga 7 ayagoo tahay Nebraska dhankaas.
The person you're calling.
Sug, numberkana magaca ku qorana ogaan karaaba.
Zalka soo maa?
Ah.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Riyaada ninka waa
Waan baxay suuqaan ku maqnaa, haddan soo laabtay. Waxaan weydiiyey ama wiilku ma nool yahay mise wuu dhintay?
Anooliya.
Ma wiilku ma nool yahay? Hooyada intaa la hadleen.
Wiilkan horta warkiisa kooban oo koombe ku jiro, ninkan isagoo labada kun iyo isagoo 16 sano jir ah oo isla kaxeeyo Maraykanka la geeyey.
Ee.
Markii Maraykanka la geeyeyna dee halkaasuu mataqaanaayo hooyadiis buu dib usoo raadiyey, uu la hadlay, lacag uu u dirdiri jiray. Kadibna hal mar baa la kala booday oo balog iyo waxba. Hooyadii
Maxaa sida wiilii hooyadii ku kala boodi karaan? Maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsaday inanku?
Ma aqaan, iyadii hooyadii waa su-aal isweydiinaysa taas labada kun iyo sideed iyo tobankii haa anti no lama hadlo.
maba lahayn hadda markii aan sii baxaya wallaahi baan maqlay, waxaan islahaa kolley ma noola wiilkaasi malaha baan islahaa.
Waa nool yahay, naag buu qabaayo, caruur buu dhala, suldaama caruurtiisaa joogta. Waa taasa no Maraykanku joogaa.
Ma aha. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Naada marka.
Xitaa miyaan hooyadii xasuusan bisinka?
Hooyadii ma xasuusan, oo weliba aabihii baaba kaaga daran meesha jooga. Hooyadaa u tag, hooyadaa wax u dir, hooyadaa bahalkee ma dhahayo.
Meesha saaran waa la garanaya soo maaha? Hadda waa la gartay oo taleefankiisa ma ama hurdaa waa salaad.
Waa 40 jir wey ninkan.
Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshaa.
Ilmo yar waxa la dhihi karaa wuu booday, laakiin 40 jir dee caas kuma sheegi karnaa anaga.
Ozilo magaca uma register garaysna, magaca dhan ma garatay, Zelle-ka ma register garaysna. Islaan baa qabatay.
Hal bil keliyo Maamada la hadla. Ha.
Qof weynaa qabatay, haa, qof weynaa qabtay islaana.
Gabadha ma heli kartaa nambarkeeda 50 cent me? Farta gubta kale haddaa nambarkiisa haysan waa heli kartaa magaciisa. How? Soo gal gastiga, soo gal farta gubta. Oo nool yahay ka waran oo weliba joogaa. Yaab weeye, inna ilaa raajicuun. Ilaah hooyada usoo dhawa wiilkeeda.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Asalaamu calaykum.
Intii waalidaba Allah u soo dhaweeyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii waalidaba Allah u soo dhaweeyo.
Aamiin, waa idin wada salaamay. Ababahan oo nambarka waxaa maarkino Google-ku ka heli karaa. Oslo luuqa kugu soo qoraya how to find it. Anaa kuu sheegaya. Fiiri adi nambarka haddaa
Adaa nambarka kuu soo diranaa, magaciisa noo soo sheeg.
Haye, iisoo diray waay.
Lambarka aabihii ma helaysaa?
Aniga?
Ah.
Maya, haddaan helaya lambarka aabihii anaaba waci lahaa mar hore.
Aabihii sawirkiisa ma la helaya?
May.
Had wiilka iyo aabihiiba labadaba waa inaan baafino. Ilaa yaxgii baan ka helaynaa marka waa yahay.
Aabihiis aniga horta markii igu dambeysay dee Atlantuu deganaa waa aniga kule.
Sax.
Dee markaa qabiilkiiyo magaciisoo saddexanba ku raadiya.
Aabihii magacii baa la yidhahdaa?
Cabdirashiid Xuseen Samatar.
Cabdirashiid Xuseen Samatar.
Aa.
Waana nin Dhulbahantaa oo Wacays aadana. Dhulbahanto maa soo qabsataan? Aawa Dhulbahantiina bras ka joogay. Warteeda kale waxaa la yidhahda horta qabiilku waa inuu afar waxyaabood lahaada wey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, Xamsi wuxuu joogaa Nebraska, Garay Irland, ma garatay?
Waa gartay.
Inan Mareexaana buu qabaa, ina yar bayna u dhashay, ma fahantay? Anu waxaan kasoo guuray sanad ka hor.
Waa gartay.
Laakiin Miski, Miski.
Inantuu qabo magaceed? Miski, Miski.
Miski baa la yidhahdaa.
Nambarkeeda ma haysaa?
Ma labadooda ma isticmaalaan telefoon, laakiin waxaan hayaa Facebookiisa, qof aan u diray soo dir.
Isticmaalin telefoon nacmo waanan haynin ka dheh.
Waan ma isticmaalo khadka, inta badan wuu ka gogo'aa, inankan xaalado kala ku jexjeex ku furan. Marka adigu Facebook buu isticmaalaa, khadka wuu
Bal ninkaan noloshiisa ii dul istaag bal.
Waa inay xaalada ku jeexjeexan yihiin miyaa? Waa inay xaalada
Maa noo dul istaagtid inaad ere noo dul istaag bal, hooyaduna si kale uga walwalaysaaye, bal inaad
Haa.
Khayr Allah siiyo wax noo
eray annaguna qalad maneen, noo dul istaag.
Inaadeer, meesha waa la isduubaa, in codkayga la duubo ma rabo, ma fahantay?
Waxaa samaysaa mara
Luuqa iga soo gal aniga aniga aniga.
Manaal Manaal u dir.
Maya.
Manaal, Manaal luuqa u dir.
Maya. Maya, Manaale, marada afka geliso, afka marada gasho.
War codkayga ma qarsoome eh.
Hasanka qabso.
Telefoon waa iga hor.
Waa kuu ogolaada, isqabo sanka, isqabo, isqabo, isqabo.
Lambarkaaga ii soo dir walaal.
Ku dheg dheg.
Okay, Manaale u dir waaya. Gabadhaas informationkiisa.
Madaxa meel la gal, madaxa meel la gal.
Aniga lambarkaaga luuqa iisoo dhignaadan anaa kusoo wacaye.
Wallaahi iga qoslisiis. Waxaa jira, waa run, annagu nina ogaanaa jirta. Waxbaa jira, waxbaa jira.
Osil adba iska fahan nin weyn oo
Anaguna ogaan.
Maya, ayaa xun baa jira, ayaa xun.
40 jir oo hooyadii la hadlayna inay xaaladuhu jeexjeexan ma diidanta adu wuxuun jiraa.
Maya. Haddee la hadal, maya, la hadalka keliya waa laga rabaa. Xitaa waxay
Wuxuun baa dabcan jiraa. May, waan la hadlaya, daa isoo qorto lambarka.
Maya, waxaan ka hadlayaa wiilka Manaale inuu hooyadii la hadla keliya laga rabo, wax kale keli kama rabno.
Ana xitaa aniga lambarkiisa luuqa isoo dhiga, waan la hadlaya.
Xagee wax idiin marayaan? Waxma oosin kool baa ku maqnaa anugu.
Informationka oo dhadhow yahay, waa la helay wiilka meeshu deganaa.
Adiguna tijaabi dee tatan adiguna dhinac tetar ma u dirteen isna iyo akhyaar labadood baa
Waa haya, waa haya lambarka. Manaal ku soo diraa.
Akhyaar baa wacay nambarkii, islaam baa qabatay.
Adiguna wacda ma jooge.
Kadibna way qaban weyda hal mar.
Maya, khiyaar baa wacay maanta dhan bada Manaal waad maqnay.
May, adiguna hadhow wac tatano lambaradiina idinka Maraykan.
Maya, ku baashaalaya, ku baashaalaya, shaqadeeda waaye. Weli waa maraya meeshiisa.
Xaaskiisana waxaa la dhahaa Miski. Miskiyey, adiguna soo qabsanaada.
Oslo waxaa waaye mataqaanaa. There is something wrong with the guy.
Qaar baa waxay leeyihiin naa orode naagtii soo waraysan mir soo waraysan mana idiin soo sheegayno no miisu isugaan naa orode naagtii soo waraysan ma loo linima soo sheegayo, hooyadii bes bana sheegayaa. Haye, maxaa ka bedelaysa fadhigeedu kale maanta dhasuga oosilna gaar baan ugu soo sheegayaa. Akhyaar iyo titan iyo dhammaantood gaar baan iyo gorgor baryo tiimurday gaar baan ugu sheegaya. Maca salaama, halkaasaad ka warlay.
Anas iigu sheergareeya, Anas garaadka iigu sheergareeya, isagu xitaa waa Wacays Aadan, waana garanayaa muna Anas. Ma Anas qof Anas kuma eg. Anas way dhici kartaa inuu garanayo. Anas iigu yeera, Anas iigu sheergareeya, garaadkii dubka weyna iigu sheergareeya Anas. Anas ah Khayre, khayrana noogu yeera. Dhulbahantow kaalay, dhammaantiina soo qabsada. Horta wiilka Wacays Aadan baa u baahana, ninka la raadinayna Wacays Aadana.
Ma maqlaysaa? Oslo. Mis lam tag WhatsAppkaaga lambarka luuqayso dhig. Waxaan ku soo diraya.
Kee?
Soo dhigay lambarka hoosliisibta
Waan kuu soo diray Manaale, aniga akhbaarta helay.
U dir.
Haye.
Adigu Oslo u dir. Ninka waa lala dhadhaca, ma fahanti?
Ah. La, la. Rememberka hal mar i taabta.
Memberka hal mar ma taabataan? Hal mar noo taabta memberkaas laandheerayaal. Insha Allah Ilaahay hooyada wiilka u soo dhaweeyey.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi iyo waa inaan dowlad samaysana way anaguna ilaa dowlad baaba nahaniba nidaamka systemka asaasiga wax kasta noo diyaarsan.
Allah idiin siyaadiyo.
Alxamdulilah.
Deetotano.
Ale waa ujeedaa, waa hawl kale ku jiraa, meel kale hawlaa kusoo wadaa.
Walaalku mee lambarkaagii maad soo qorin bas baan TikTok gale. Bad lambar ay soo qorin, maxaa qaldan? Ama iyadoo iska Allah Allah nayaan kugu degdegin, raalli aho, Allah raalli aho, way fududahay.
Wallah
Maxaa ku qornaa tiro gabadh?
Waa ilaa waa bool college miya, bool college wax saas.
Baha waa yes, Way soo qortay, way soo qortay.
bool college.
Thank you qalbi.
Maqlaysaan adiga wax u malanaya inaan maqlayna waa codka, waa codka Haa, codka waxa iisoo dirta been baa iisoo diray buraanbur baa nala sameeyey.
Maqlanaa.
Waa sawirkiisa iyo ka daadiyey. Ah.
Ma codka si fiican ma u maqlaysaan? Waafiya hadda baa nii gelinayaa laftan tabeeb baa soo diray codka. Aniga hadda dhega igu jir si fiican u maqla aniga laftarkayga. Ahaa, hadhow waan ii daaraya. Aniga waxaan ina brambur wey, waa brambur inoo hadhow markaa ka dhamaana arrintan. Hooyo, insha Allah waa dhowdhowda, kheyr baa dhici doona hooyo, kheyr.
Hooyo.
Hmm, sawiradiisii Sawiradiisii ha.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Ma idinkana dadaalkiina xasanaadka
Xaaskiisii baa xitaa lasoo helaa, xaaskiisii baa lasoo helaa xitaa ma filan.
Ma idinla hadlaysaa markaa?
Bal horta dee waan soo saaraynaa hadday nala hadli waayaan ummadda Soomaaliyeed baa u bandhigaynaa, waan dadkii deriska ka ah xaafadda albaabka laga gelin doonaa insha Allah.
Maya, Ilaahay idankii khayr bay ku dhammaan insha Allah.
Khayr bay ku dhamaanay insha Allah, waasaa rajeynayna.
Ilaahay idankiisa.
Kaaga eeg Osel.
Tetana waa kana, tetana xitaa ii soo diray wallah. Ninka haddii haa sawirkan dambe manaale uu bahshigii qabo kaa soo saara, 50 Cent kaa soo dira, so 50 Cent kuu soo dira, 50 Cent yo.
Maxaa halkeeba wax ka jiraan?
Na akhri ee noo silo waa sida gabadhu inoo sheegtay.
Messageka aawa manaa.
Soo diray Oslo fiiri.
Teetana ku soo diray.
Tiriishaadu ku jira. Ayar. Timirday waraa kaa sugeynaa ku haya. Wallaahi bilaahi. Annaga dad xanuunsanaa nala joogo.
Inaga sug.
Ah, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الله راجعون. Shaashadan milanka geeye. Bise commentiga aniga xiraa. Digita leexa waa kan.
Assalaamu calaykum. Maraawey sawirka la helay nin baa la sheegay haddaa la soo kiciyey waa la salaamay akhyaarta meesha joogta.
Waa kaa qaadna talax, salaamu calaykum.
Madaxweynehayga.
War waa ninka adigii 50 Cent ninka waa la helaa.
Ma la helay?
Wiilkii wacaysa aadana hooyadii raadinayso.
Arkaa beerta ku jira maa naga daysa ragna
Hade, yaa.
Magaaladu degan yahay Taleexuu deganaa marka hore.
Hooyaa joogta isag, hooyadaa joogta isag.
Hooyo. Hooyo ii wara see tahay? Habar yar, habar yar macaan, ii wara see tahay?
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, shukri, waan fiicanay habar yar.
Hooyo, waxaan u diray wiil bahra sama oo magaalada meeshuu degan yahay waa meesha lo'da. Wiil bahra sama oo la yidhahdo garaadka meesha oo dadkoo dhan isaga lasoo qabtay. Ninkii wuu helay. Wuxuu yidhi niyo wuxuu iga degan yahay magaalo 2 saaca ii jirta. Marka wuxuu yidhi niyo wakti isiiya inaan qabto soo qabto weeyaan, ma garatay?
Insha Allah, insha Allah.
Ninkii waa la helay. Ninka waa dhowr qofna waan u diray, nabaradiisa ma qabanayo. Laakiin insha Allah hooyo usoo duceey, usoo duceey inuu Ilaahay soo hadeeyo, usoo duceey.
May mar walba, mar walba waan ducaynaynaa, mar walba waan ducaynayaa, Ilaahay ha aqbalo.
Waa la helaya kolley tuugo yar buu degan yahay kolley ama maanta ama beri baa loo tegaya.
Taleexow islaanaa qabatay. Waa la wacay, islaanaa qabatay wayna jartay.
Horta dee
Islaam Reexaan qabaa baa
gaar madaxaanu qabaa haa.
Dhalinyar badan baa loo diray, waa usoo duceeyo wiilka, usoo duceeyo, wax kale oran mayno.
Maya, insha Allah, insha Allah, Allah ha aqbalo.
Ninka wiilka hooyo, haddii aan mataqaanaayo helnana warbixintiisa si toosan kugu soo gudbinayna, ma fahanta?
Insha Allah, bismillaahi kariim, insha Allah.
Saansaantuna dee say sheegayso nin waayuu ku xanuunmeen bay tahay, ma fahanta?
Ilaahay ha furfuro, Allah ha furfuro.
Ah, meeshaan iska howlo badan tahay.
Khayr bay noqon insha Allah.
Reer bay noqonaysaa. Ina Maxamedi ah, ina Maxamed ma jooga? Ina Maxamedi ana osilow maamada $100 iga sii. Kame baan kuu diray $100 maamada iga sii. Anaa hadda soo tuuray marka.
Anaa san ama anaa u diray, anaa u diray, anaa diray dhawan. Haye. Hooyo.
Hooyo macaan.
Nambarkaagan luuqa igu soo qor.
Kan hadda aan kaala hadlayo?
Nambarka oo wax yar oo lagugu soo diri karo shaax shaax.
Dee maluuq waan garanayaa hooyo, si wax loogu diro.
Inanta u dhiib ninka hablaha garana.
Kan ba igu soo dir.
May Nambarka anaa haya maamada maama nambarkii WhatsAppka soo maaha nagala hadli jirtay.
Hablaha garanaya.
Keen, anaa kuu qorayo hooyo, biliis ku jir, khayr Allah ku siiye. Anaa kuugu soo qorayo luuqa lambarkayga oo magacayga oo saddexan ku yaalo. Qof weyna soomalinanay qof xaalad
Maxaa ku sameynay?
ayaa intaa walaamsano indhahayga inta waan liqsiinayaa une.
Hooye, nambarkaagu soo maa kii 64 kugu dambeysay tala soomtaadu meeday maamadii?
Way kan hooyo.
Isagana isagana
Faatixada u maratee.
Hooye, kaagii nambarkaagu kii six kii six kii 64 kugu dambeeyay soo maa nambarkaaga saadku?
Isagana ducada ducada hooyadii baa ka dhaman soo
May maahe, haddaan kuu soo qoro hooyo.
Hay hay hooye.
Anaa kuu soo qoraya, isagan yar.
Maamada yaa la murmay hadda? Maxaa ka oohiyey bal maamada?
Maamada dee iska
Qof weyn waaye dee. Ma
Qofka maxaa ku ooyey ma la dhihi karaa?
Expert waay. May.
Akhyaar wuxuu yiri qofta intay qabato haddana dhigtuu dhaha.
Ozil nambarkiisan hadda waa inii soo diray, gabadhiisaa qabanaysa, ma garatay? Gabadhiisa wey qofka teleefonkan qabanaysa, dad ku jarjaraysa, wayna og tahay 100%, waana qof TikTok isticmaasho, wayna wax badan bayna fahansantahay. Annaga hore isugu dayna inaan private ku
Wiil Oslo. Wiilkii adeed soo koraya isagoo inoo sheegi rabo ayaa la soo wacay.
Mubaarak.
90 degree oo kala wareegtay.
Mubaarak soo maa? Haa, 90 degree uu kala wareegay. Yahow akhyaar me. Horta hawl yar ma aha, hawl yar ma aha ninkaas waxa ku dhaca, hawl yar ma aha.
Okay. Ninka waxaa leedahay miyaa raadinayno kawnka meel meesha ka raadinayna.
Misaa kusoo diray, fiiri.
Fiir akhi hadda.
Mida kale, aabihiisii ma la raadiyo? Aabihiisii dhalay waddan buu la joogaaye.
Odaygu wuxuu odayga dhalay oo wuxuu joogaa magaalada la yidhaahdo Allaanu joogaa. Aniga waxba nooma qaranayo, aniga runtaa noo sheegay, aniga fariintii soo gaadhay iyo ninku wuxuu ka shaqeeyaa casino, casino ka shaqeeyaa, beertuu ku jiraa, naagtuu qabana Mareexaan aana ma
Waryaa, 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 waryaa.
Beertii ku jirta, aniga ninkaan ka quuqda dhaariyo runtaa noo sheegaya.
Hooyadii baa joogtay, aabo, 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 hooyadii baa joogtay, aabo, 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 aabo. Qalbiga.
Ozil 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 Ozilow Ozil Ozilow, waa run wallahi. Waxaan jeclaan lahaa maamada intii niyadda loo dhisi lahaa in xaqiiqada loo sheego, ma garato? Wallahi taasaa fiican because of rajo rajadeed male ninka.
Inaadeer inaadeer may inaadeer ma inaadeer
Especially weliba especially anigu aabihii baan rabaa, aabihiisa dhalay ee waddanka degan ee ma garanaysaa ee waddanka jooga.
Maamada, maamada, maamada inoo dejiya. Waxaas waxba kama qaban karta iyadoo afna haddeer waxba kama qaban karta, stress mooye culays sii dejiya maamada.
Ahey. Waxba kama qaban karta, laakiinse habaarka hooyadii waa ku habaarka hooyadii waa ku filanba, wallahi billahi inuusan weligii laba lugoos laba marnay la yidhaahdo hooyo dee, maamada la yidhaahdo maamo halkaa cidi kaama jirto dee.
Hooyo naga daaya naadeeryaal. Hooyo, may maqlaysaa?
Haa hooyo macaan, si fiican.
Hooyo, qadar baa ninkaa haysata, ma fahamti? Iyo waqtigii waaye.
Allaha ka dulqaad, Allaha ka dulqaado. Allaha ka dulqaado.
Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Marka insha Allah.
Isagii intii islaamaba Allaha ka dulqaada, laakiin balwaddu wax weyn ma aha hooyo. Anigu hooyo reer magaalaanay, ma garatay?
Sax.
Bayloodka diyaaradda duulinayay, dhakhtarka qalliinka galaaba uu cabaadee.
Haya.
Waxna ma iloobo, laakiin tani waa tu kaloo ku talagala. Inanku markuu leeyahay beertuu galay, waa sikhraan unbuu ka wadaayay, laakiin sikhraddu waalidka ma ilowsiisadee dadka.
Sax.
Kawaalan baa hooyadii garanaya Ilaahay malaa'igta kala degay.
Waa run. Wallahi been ma
Hooye qiim hooye qiimaha ay leedahay dee ee qulubta caruurteeda ku leedahay.
Waa dulli, waa dulli dayuusa wey. May, waa dulli dayuusa wey.
Kawaalan baa garanaya.
May, waa dulli dayuusa wey.
Marka shaydaan weeyaane, Allaha ka madoobay isagiiyo intii ummatal Maxamedaba.
Sax waa la runta.
Waa bahjado,
Ilaahay
Wallahi waa run Osilo.
waa bishii khayrka, waa xilliyadii ugu fiicnayd. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo intii islaamaba Allaha u dabiibaha u daweeyo, isagaa qaala qalba sharee.
Allahumma aamiin.
Aamiin aamiin. Horta waa run wallahi.
Xaqayga anigu hooyanimo haddaan adduunka ku waayana aakhiran ku helayaa.
Intaasaa habaar ugu filan wallahi. Midda kale midda kale run oo
Dee idinkuba awlaadayda eeg idinkuba hooyo isagoo kale aad ii tihiine.
ku soco hooyo.
Marka Allaha soo dhaweeyo, Allaha soo dhaweeyo, Ilaahay ha dabiibo.
Nambarkeeda Nambarkeeda iisoo dir.
Lambarkii ma aragtay?
Nambarkeeda iisoo dir, iisoo dir nambarkeeda.
Way ma fahmayaan, idinka isfahmaye. Kay halkan baad uga dirtay.
Halkee buu ka dira? Halkee baa ka dirtay?
WhatsAppkayga igu soo dira, WhatsAppka maamadu igala hadli jirtay noogu soo dira. Ka taleefon way hayaan, kaygana way hayaan. Labadaa WhatsApp mid ahaan kusoo dira.
Haye Haye maamo, haye, haye hooyo macaan, haye.
Igu soo dira WhatsAppka. Hadalkay maamadu sheegtay runa wallahi oslo kawaalanaya bilaa xiska ah baan kudhi, ilmaha yar hadda dhashay ma yeedheenkaa baan kudhi.
Haye hooyo haye.
Wuu garanayaa hooyadii, soo ma ogid? Abase qof ma garanaysaa jow intuu iska galo ka soo baxay.
Neefka xoolaha ah, neefka xoolaha ee cawska aan u dhignaa garanayo hooyo.
Wallahi beena maaha.
Ha hooyo, ciyaar maayo, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo. Anigu aabbuu ii ahaa, walaal buu ii ahaa, wiil buu ii ahaa, alxamdulilah.
Wallaahi bilaahi tallaahi hooyadaas.
Kun jeer Ilaahay waxaan ugu xamdiyayaa, Ilaaha iimaanka iyo yaqiinta intaa leegi siiyey ayaan Ilaahay ugu xamdiyayaa.
Hooyo, ilmo kale ma dhashay horta?
Ha ha, maasha Allah.
Waxaa samaysaan haddaa coins hooyadan hooyadan coins haddaa u diraysaan Haddaa coins ugu diraysaan hooyadaas, iyadana garab istaag ah.
Isagana isagana waa garabkaygii midige, Allah ii soo jeediyo.
15 daqiiqo coins ina Maxamed ugu dira coinska, annaga lacag uga dhigeena oo u direen hadda. Marka ina Maxamed ugu dira. Hooyo waa hooyo always, hooyo waa hooyo.
Hooyo waa hooyo.
Waa imtixaan, tanna waa imtixaan. Ma fahamta hooyo?
Waxaa ka mid ahay xilliga asxaabihii dadkii waa imtixaan, waa run.
Maya, imtixaanka waan ku xamdinaqayaa, waan ku xamdinaqayaa, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ah, heestii hooyo, heestii hooyo.
Dadkii uu rasuulku habaaray ma garanaysaa oo dilo ma garanaysaa iyo malakul Jibriil ay yidhi aamiin bay ka mid ahayd. Qof labadiisii waalid soo gaadhay baa la yidhi oo aan ka ducaysan afka ciidda dhulka hadara baa la yidhi, iyo qof
Cadaabta Allah ku fogeeyo.
Haa, suu yidhi aamiin saddex jeer, iyo qol meel rasuulka lagu salliyay qofkaan ku salliyin, iyo qof bil Ramadaan soo gaadhay aan soomin.
Maya, Allah ku soo
Marka waa waalidkii. Sheekh Mustafa yidhi qofka adduunka haahe, qofka adduunka ugu farxadda badan buu yidhi qofka subaxii markuu soo toosay ee waalidkii hooyadii oo caafimaad qabta arka.
Qof caafimaad
Qof adduunka ka farxad badan maba jiraba. Subax markaad soo toostay aad hooyadaa ku dhashay oo caafimaad qabtay markaad aragtid, farxad ku dhibanba maba leba.
Farxad kuu dhimanba male walaahi been.
Daqiiqad Wallaahi haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Three one week aan ka maqnayna xabuugsan daqiiqad wallaahi gurigaaga iyo xaafadii hooyada lagama maarmi anagoo 40 jiraa haddana.
Una duceeya dee maamadaas, dadkiinaan hoos joogo faatixada u mara.
Maya maya, dhammaantiinba Dhammaantiinba waan idiin ducaynaya aniga qudhaydani waan idiin ducaynaya, Allah idin xafido.
In Ilaahay ninkaas soo hanuuniyo. Inuu ninkaas soo hanuuniyo. May hooyo, dadka hoos joogaan sheegaya faatixada inay noo wada maraan caadi.
Aamiin, Allah ha aqbalo, aamiin, Allah ha aqbalo.
Haddaa coins u diraysaan ina Maxamed ugu dira, aa lacag uga dhigno.
Ka dhawaanuna qalkooda.
Soo saaristii Dalmar Lyrics.
Thank you. War heedhe, ma diyaaradaha fasaxa 10 daqiiqo, diyaaradaha fasaxa 50, thank you. Hooyo waa hooyo, qofka hooyadii u nooshahay baa micnaheeda garan kara. Ilaahu aamiin. Diyaarad, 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 qof walba hooyadii diyaarada ka bixiya. Waana ku wada xukuma dhammaantiin 100,000 oo degdega, 10 minutes waqti kuma darsanayo. $300 baa hooyada farta ka saaraya. Qof walba hooyadii xabad diyaarada ka diro. Waxaan rabaa 100,000 asaa ku gaarno. Qof waliba hooyadii xabad diyaarada ka dira, hadday nooshahay iyo hadday dhimatayba. Waa haddana waa wada duceynanaa si jameeca ah. Everybody, ina Maxamed ha ugu dhinto. Hooyo waa hooyo. Wareedha, qolkii bakhiilin baa isku bedesheen. War wax u quura, war wax quura. 9 minutes, 9 minutes, 9 minutes. Qof walba diyaarad ha gashto. Qof walba diyaarad ha gashto. Waaye Najla ugaasidii, wallah ugaasidii hooyadeed waa ka dirtay. Yaa kaloo ka diray qof? 50 Cent hooyadii waa ka diray. Maasha Allah, half and half saas day, half and half dadkii ahaa dhiig dhiig bay leeyihiin. Hadda 50 Cent hooyadii buu ka diray, Najla hooyadii bay ka dirtay, Ubax hooyadeed bay ka dirtay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 19 minutes in adeero, 19 minuteskaas baa waxaa rabna 10 9ka minuteskaas 100,000 inaan ku buuxino, 100,000 inaan ku buuxino. Okay, 19 baa maranaa. 8 minutes, 20,000 oo coins waa maranaa. Qof waliba diyaarada sii daaya. Asxaabta hoose, qof waliba diyaarad hooyadii ha ka sii daaya. Qofkii hooyadii jecel. Hadhowna waa ducaynayaa anagu. Hadhow markaan iga dhammaato waa ducaynayaa. Qof waliba hooyadii waa ducaynayaa. Indo qurux. Indo qurux hooyadeed ba ka dirtay. Yaa kale? Gala dagaalka, gala dagaalka, gala, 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 gala.
Miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa? Hurdo miyay qabataa?
Yaa weeye akhyaar, akhyaarna waa iska waa ka dir hooyadii.
Adkaatay oo fogaatay. 25 iyo 7 daqiiqo, 7 minutes, 7 minutes. Hooyo, hooyo. 2 6 daqiiqo. Qof waliba hooyadii xabad diyaarada ka diro. Qof hooyadii hadha waa ducayni. Qof waliba hooyadii xabad diyaarada. 100,000 6da daqiiqa rabnaa ku buuxino. Okay.
Abti kuma tabayso arigaagu hoyoy animaharatiro.
4 minutes, 6 minutes. Waa 6 minutes.
Naftaada hooyadikiyo xariirka siisee abti kuma tabayso arigaagu hoyoy
6 minutes. Calaamad diyaarad, qof waliba hooyadii xabad diyaarada.
Waa soo saaristii Leaks.
Xabad diyaarada. 5 minutes, 5 minutes baa noo haray.
Iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo halo.
Okay, aawe, aawe, aawe heestii midaan ma jeceshihiin ninka fanka ka baxa?
Watan.
Watan, wallahi midaan aawe.
Ina adeerayaalo, gala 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 gala.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jidhka